Murashaxa Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxa uu booqday xarumo ay ka mid ahaayeen ilaha dhaqaale ee Puntland sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso. Waxaa warkan inoo soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Booqashada uu musharax Cali Cabdi Awaare ku tegay qaar ka mida goobaha dakhliga guud ee Puntland uu kasoo xarado ayaa qayb ka ahayd booqashooyin iyo kormeero uu ku sameynayo goobahaasi si uu wax uga ogaado xaaladda hadda ay ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqa shaqo ee ka socda. Musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare oo Boosaaso soo gaaray 8dii bishan aynu ku jirno ayaa waxa uu tegay dekedda magaalada Boosaaso oo xilligaasi ka socotay shaqada caadiga ee dekedda sida dejinta iyo dhoofinta oo ay xilligaasi xoola ka dhoofayeen. Waxaana Awaare uu sidoo kale lug ku maray qaybaha dekedda Boosaaso. Kadib booqashadiisa dekedda waxa uu sheegay in musharax ka sokow uu yahay shakhsi gobolka Bari iyo dekedda Boosaaso uu taariikh dheer u leeyahay maadaama uu ganacsado waqti dheer kasoo ahaa isla gobolkan Bari. Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa tilmaamay dekeddan ay tahay mid ka mid ah halbowlayaasha Puntland, haddii uu ku guulaysana uu gacan ka geysan doono sidii looga dhigi lahaa deked caalami oo la jaanqaada dekedaha gobolka.
Farxad weyn bay tahay inaan soo booqdo dekedda caalamiga ah ee magaala madaxda gobolka Bari, magaalada ganacsiga Boosaaso, oo ah halbowlaha lafdhabarta dhaqaalaha ee Puntland. Si gaara bay aniga dareen gaara iyo farxad gaara bay igu leedahay inaan soo booqdo. Waa dekeddan anigu mar walba ka shaqaynayey, ka ganacsanayey, wax ka dhoofinayey, wax ka soo dejinayey. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddiiba doorashadan soo socota Rabbi nagu guuleeyo in isbeddel dhab ah oo la taaban karo oo dekeddan Boosaaso ay la jaan qaado dekedaha caalamiga ah sida dekedda weyn ee Jamhuuriyadda Jabuuti, dekedda Dar es Salaam, Mombasa, Cape Town, dekedaha waaweyn ee caalamiga ah, inay noqoto deked jaal la ah, la shaqaysa, la jaan qaada. Qorshahay noogu jirtaa, waana qorshaha iyaga koowaad, iyo dekado yaryar oo kaleeto oo meelaha halbowlayaasha ah sida Laasqoray, sida Qandala, sida Caluula, sida Baargaal, sida Xaafuun, sida Eyl, Bandarbayla, Garacad, in intaba dekado yaryar loo sameeyo.
Musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare ayaa sidoo kale wuxuu tegay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ee Bandar Qaasim, halkaas oo uu socod ku maray qaybta terminaalka iyo dhabaha diyaaraduhu ku ordaan, isagoo xusay in garoonka Boosaaso ku yaalo meel istaraatiiji ah.
Runwaygan iyo aerobortkaba barnaamij waa jira hadda hay-ado dhaqaale ugu talagalay oo usoo diyaarshay dhaqaalaha iyo mid kasii ballaaran baanu ugu talageli doonaa si uu u noqdo aeroboort international iyo caalami ah. Aeroboortka Boosaaso wuxuu haystaa fursad aan aeroboorada caalamku inta badan aanay haysanoo meel xeeba oo beach badda ah oo diyaaradaha safe u ah buu ku yaalaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu inuu mustaqbalka dambena loogu talageli doono in runway isaguna dhinaca xeebta raacsiisan aanu kusii dari doonno insha Allah. Laakiin Ilaahay haddii aanu ku guulaysanno aeroboortkani sidan ma ahaan doono, aeroboort casriya oo caalamiya oo internationalia iyo muddo kooban oo aanu kula heshiin doono shirkado dhaqso si waqti kooban ku dhammaystira aeroboortkan baan rajaynaynaa insha Allahu.
Musharax Cali Cabdi Awaare oo Boosaaso toddobaadkan si weyn loogu soo dhoweeyey ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyey oo soo indhaindheeya xarumaha wax soo saarka dhaqaalaha ee Puntland sida dekedda iyo garoonka oo ah halbowlayaasha Puntland, wuxuuna ballan qaaday haddii uu ku guulaysto inuu ka shaqayn doono horumarintooda. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.